Xidhnow Badda Cas 24.
Fadhigii golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa loogu qaybiyey xeerka xaqsiinta ciidanka qaranka ee kala duwan. Xeerkaasi oo dhowaan ay ansixiyeen golaha wakiiladu, islamarkaana loo soo gudbiyey guurtida. Waxaana guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu halkaasi ka sheegay inay isha si weyn ugu hayaan ciidanka qaranka ee kala duwani xeerkaasi, isagoo sheegay inay fariimo u soo direen saraakiisha ciidamada qaranka qaybahooda kala duwan. Saleebaan Maxamuud Aadan oo arrimahaasi faahfaahinaya ayaa yidhi:
Waxaynu qaybinaynaa xeerkii xaqsiinta ciidamada. Gebigiisuba waa 12 bog, 25 qodob weeyi gebigiisuba. Nimankii waa qaylinayaan, ciidamadii madaxweynena wareershe, anay wareershe. Waa laydin siina, buuqa ka daayo. Waar anigay dhegaysta, ila waa laydiin qaybinayaa. Maantoo mubaynu isa siinayna, berrito waa u codaynayna doodiisii dee. Berrito doodiisii baynu gelaynaa. Waa 25 qodob, 12 bog. Ma ismaqallay? Ma jirto idiin qaybsha. Wax maalin laysa siiyo tolow ma aha xeerkan. Waa gebigiisuba waa 25 qodob, waa 12 bog. May maantaa haysanaysaa, berrito doodaynu gelaynaa haddii aan la idhaaho. Waayahay, mar haddii xeerkii kalena aynu dib u tuuray, wax kaloo hadda aan idin odhan karaa waan idin haynaa ma jirto. Waa inoo berrito haddii aan la idhaaho.
Xeerkani oo ka yimi xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana la filayo inuu ku dhaqan galo saxeexa madaxweynaha. Tallaabadaasi ayaa haddii ay hirgasho waxay noqonaysaa mid ka mid ah tallaabooyinka uu ku guulaystay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waana markii ugu horreysay ee xaqsiin la siiyo ciidamada qaranka ee kala duwan. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.